Iska celinayd haddaad tihiin Garxajis, hubkiina iyo ciidankiina la soo baxa.
Marka ma dagaal baad leed waa dhacaya?
Wuu dhacaya haa, muxuu dhici waayey? Waxaana ka dhacaysa dalkan inay hooyada meeda ka dhacdo. Waa Garxajis. Waxay eegayaan ninka laba xiniyood leh ee hooya dhashay ee yidhahda Soomaaliya ku biirana. Fulaynimada Muuse markuu iska celin kari waayey nimanku waxa weeyaan dalka soo geliyay ciidanka ee hubaysnaa ee Daarood, fulaynimadiisii umbaan ka soo qaadayaayo inuu marba meelo cararo.
Waxagaag daawadayaal, hadda waxaa garabkayga fadhiya Abwaan Mursal Aar.
Hooya dhashay ee yidhahda Soomaaliya ku biirana. Fulaynimada Muuse markuu iska celin kari waayey nimanku waxa weeyaan dalka soo geliyay ciidanka ee hubaysnaa ee Daarood, fulaynimadiisii umbaan ka soo qaadayaayo inuu marba meelo cararo.
Waxagaag daawadayaal, hadda waxaa garabkayga fadhiya Abwaan Mursal Arbary oo ka mid ah bahda sugaalneyda ee reer Somaliland. Maanta waxaan waraysi kula yeelan doonaa magaalada Hargeysa maalmihii u dambeysay taagneyd ee ku saabsanayd isirka reer Sheekh Isxaaq. Abwaan, soo dhowow, waa kaaga mahad celinaya waqtiga qaaliga ah. Wadahadal baa Somaliland uga furmay iyo Soomaaliya dalka Jabuuti, bal siduu kula muuqday wadahadalkaasi uu daadihinayay madaxweynaha dalka Jabuuti Ismaaciil Cumar Geelle?
Bismillahi raxmaan raxiim. Aad baad u mahadsantahay Shaafici Shaaye. Nimada Soomaaliya inuu ka faa'iidaysano ayuu talahaan kusoo jeediyey. Waxay sababtay in xilkii lagaga qaado oo uu kow ka yahay Muuse Bixi, raggii waxa weyn kula dagaalamay, labana ka yahay Maxamed Kaahin oo arrimaha gudaha kulanka ah qayb ka ah. Waxay kalay sababtay in beel beelaha Somaliland ka mid ah oo layla beesha Garxajis shucuubtii kale ee Somaliland deganada oo dhami ay isugu tagaan oo layla Soomaaliya nagu wadaa si waxa weeyaan qarannimada oo dadkii loo tusay inay qarannimadii meel kaga dhaceen. Beesha dad 3000 oo nin ka dhowo haldoorkeedii baa ku dhintay colaadda. Qarannimadii Somaliland baa dhidibada loo taagay oo la dhisay. Isagii xukuumaddiisaba jeelka lagu guray oo la xidhay. Waxa weeyaan wax walba dastuurka ka weyn. Dagaalka Laascanood waxay u rideen inaydana kursiga iman. Waxay marba wadahadal Soomaaliya u gelayaan oo u ordayaan ee waxaynaan ogeyn ugu yaacayaan inaydana kursiga iman. Waxaa dalka marba qalalaasa meel looga shidaya inaydana kursiga iman oo ka talin, inaad kursiga ka talisaan iyo inaa waxa weeyaan ay Somaliland baabaado, inay Somaliland baabaada bay jecel yihiin. Taala ay idinla gudboon. Madaxweynuhu ciidamada madanigu sheegayay ee waxa weeyaan u aqbalay samaysta ciidamadii madaniga ee madaxweynuhu ku dhawaaqay samaysta.
Shalay toore intay sameeyeen dib looga baabiyey.
Markaa jabhad baa loo arkayay, iminka madaxweynaha fasaxay ciidamada madaniga ahi way fasaxan yihiin, hubkiina iyo ciidankiina la soo baxa haddaad tihiin Garxajis, naftiina iyo deegaankiina iyo qarankiinaba ku difaaca. Waxa weeyaan yaan laydiin humbaalayn kursi aan lagu ogolayn oo waxa weeyaan marba meel laga tuurayo. Waxaa wanaagsan inaad tala ka yeelato. Talaa ayaa tala Garxajis.
Waayahay, halkaa haddii intaan kaga soo baxno bar arrimaha doorashooyinka, waxaa jiray warar sheegaya in madaxweynuhu la kulmay ganacsatada reer
Ayaa tala Garxajis.
Waayahay, halkaa haddii intaan kaga soo baxno bar arrimaha doorashooyinka, waxaa jiray warar sheegaya in madaxweynuhu la kulmay ganacsatada reer Somaliland.
Inaba ku difaac. Waxa weeyaan yaan laydiin humbaalayn kursi aan lagu ogolayn oo waxa weeyaan marba meel laga tuurayo. Waxaa wanaagsan inaad tala ka yeelato. Talaa ayaa tala Garxajis.
Waayahay, halkaa haddii intaan kaga soo baxno.
Waxaana ka dhacaysa dalkan inay hooyada meeda ka dhacdo.
Oo waxa weeyaan nin waliba wixii hooyadii ku dhashay uu wax ku doono.
Marka ma dagaal baad leed waa dhacaya?
Wuu dhacaya, haa. Muxuu dhici waayey? Dagaalku xaguu ka yimaadaa? Rag cadaalad waaya sidii cawsha kale yaa meel ahayn. Dagaalku dee meel kale kama yimaado. Dagaalku wuxuu ka yimaadaa marka ummaddu waxay ku heshiisay ay socon waayaan. Bal inagu imkaan ku heshi weyno $10 madaxaynu isla gelayna.
Marka miyaanay ka fududayn intii dagaal lagu baaqi lahaa in sistamo kale oo wada hadal ahoo bal hadda intaan dhigdaadan in system kale la maraa, miyaanay ka fududayn intii dagaal lagu baaqi lahaa?
Rajada keliya ee shacbiga Somaliland iyo dadka mucaaradkaba waxa weeyaan ay qabaan waxa weeyaan wixii beesha Habar Jecla soo saartay oo fula. Hadday fuli waayaan, Habar Jecla inay bannaankaa fadhiisato baa u taala.
Ka mucaarad ahaana?
Ka mucaarad ahaana waxa u yaallaa dee inay Muuse Bixiyo mucaaradku faraas geliyaan wixii Ilahay kala daydayo malan in dalku baabaa ugu tala dee ku daawanaysaane oo sidii la doono laga yeelo maqaaxi ina Bixiyo ina Kaan yeeshaan ba dalkii noqdee iyo Saleebaan Gaale. Dee nin walba halkay aanu cagaha dhig ina lacag dhigto ku sugbaan deelanaya shacab.
Sanadkan sii gabagaboobaya reer Somaliland amba haddaan si gaar u carabaabo beesha reer, waxaa jiray in hadba la idhaahda qabiilkaasaati amba ciddaasaati. Sanadkan gudihiisa waxaa la sheegay inay yihiin Carab, mar waxaa la sheegay inay yihiin Erer Samaale, mar waxaa la sheegay inay yihiin Dir, mar waxaa la sheegay inay yihiin Oromo. Shacabku wuxuu u muuqdaa kuwa jahawareer inay yihiin. Adigu maxaad ka leedahay arrintaa?
Horta dadku wax badan baana fahamsanayn. Dad Oromay way joogaan dalka, dad badan oo Oromaha oo Soomaaliya qabaa'ilkeena ku abtirsada baa jooga. Kuwa u doodayana waa yagii ee waxa weeyaan arrintan buunbuuninaya ee wada, waa kuwii ku abtirsanayay. Adduunka laba yuhuudood baa jira. Yuhuud waa Yuhuudda Falastiin garaacaysa, Yuhuudina waa Yuhuudda Etoobiya. Soomaali ehelna maaha, nasteexna kama dhexeeyo, dhulla kama dhexeeyo, balle duulimaad bay ku tahay. Dhulkeeday duulimaad ku tahay, dekedaheeday duulimaad ku tahay, waxa weeyaan sharafkooday duulimaad ku tahay. Meel allayaal meelay isir iyo ehel ka wadaagaan ma jirto. Waxa weeyaan waa inkaaraha inagu dhacay ee waxa weeyaan xukuumadda Muuse Bixiina bartay inay marna Oromayna tidhahdo waa Erer Samaal iyo abagadhayaal noo soo kacay dadaan kuulaysatay inay dumar yihiin iyo rag yihiin aan la kala garanay, marna ayna tidhaahdo kuwii aynu 32-ka sannadood lahayn waanu ka go'nay oo Soomaaliya ma nihin, ee inanka Somaliland ee Xamar tagan jeelka lagu ridayay sida wufuudda loogu soo dhaweeyo dalka la yidhahdo waa Erer Samaalo lasoo kaxeeyo. Ceebaha iyo sharaf darrada ay xukuumadda Muuse Biixina bartay bay ka mid tahay. Marka Oromana walaal Erer Samaalo maha, waxba isumani. Soomaaliyana Erer Samaalo maaha, waxba isumani.